بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan fii suurati Albaqara waxa uu nooga sheekaynayaa, uu leeyahay: dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilahay wuxuuna leeyahay waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajib yeelay bisha soon ama siyaam, sidii ummadihii idinka horeeyey ee ambiyada iyo rususha loo soo diray iyaguna loogu farad yeelay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay soonkaasi waa maslaxo idinka idiin ah, waa khayr idinka idiin ah weeye. Waxa uu idin gaarsiinayaa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Micnaa soonku Ilaahay wuxuu u farad yeelay oo noogu farad yeelay sidii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baqan lahayn. Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay soonka kan la soomaayo abadul dahri maaha, sanadkoo dhan ma aha, waa ayaam macduudaat, waa maalmo tirsan oo ah markay 11 bilood ay kasoo wareegtaba in hal bil la soomo. Bishaa la soomayo ama 29 bay noqon kartaa ama 30 bay noqon kartaa. Oo Nabi alai salaam uu leey: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi. Nabi salaam uu leey waxaad ku soontaan bisha aragtideeda, waxaadna ku furtaan aragtideeda oo Shawaal la arko. Marka bisha ama 30 bay noqon kartaa ama 29 bay noqon kartaa. Marba haddii bishii la arko, qofka muuminka marka waxa weeyaan waxa uu la mid yahay qof bil kaamila soomay, xataa 29 maalmood ha soome. Marka ayaamaha macduudaadka ah qofka muuminka inuu Ilaahay u hogaansamo oo laga soo bilaabo marka fajirka uu dhasho oo thaani ka labaad ee salaada subax lagu dukanayo ilaa maxaa lalahaay ghuruubi shamsi, inta ayaa qofka muuminkaa inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu jimaac la yimaado iyo inuu maxaa cantarabaqash la yimaado la yidhi ha ka dheeraho. Walidaalika soonku waa rukn min arkaan alislaam, waa tiir ka mida shanta tiir ee islaamka. Shanta tiir islaamka waa shan: shahaadata an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, oo ah towxiid wixdaaniyada Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ku lamaanan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay uu yahay oo isagu ugu dambeeyey. Ka labaad waxa weeyaan iqaami salaad, qofka muuminka maalintiiba shan salaadood inuu dukado uu la yimaado waajiba: duhur, casr, maqrib, cishe iyo salaad subax. Waxaa ku xiga wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan marka la gaaro qofka mu'minka ee muqiimka ah ee baaliqa ah ee caqliga leh in bishii Ramadaan uu soomo. Yacni qof muslima loo shardinayo inuu yahay qaangaar, in loo shardinayo inuu caaqil uu yahay oo maskaxdiisu ay joogto. Culimada qaar waxay ku dareen mustawdi, inuu magaalo uu degan yahay, uusan musaafir uusan ahayn. Marka la yidhi muslim, dee qof gaala soonka ku waajibi maayo, kana ansixi maayo. Marka la yidhi baaqil, qof qaangaara, cunuga yarkaa waa la tababarayaa si uu soonka u barto, laakiin waajibkuma aha. Qof wax kala garanaya caaqila, waxaa ka baxay qofkii majnuunka ahaa ama qofkii maskaxdiisu ayan taam ahayn oon dhammaystirnayn oo maxaa waxba kala ogeyn, isagoo ilaa uu ka caafimaado isaguna soon lagama rabo. Marka qof waxay leeyahay inuu gurigiisa uu joogo, musaafir ahayn. Musaafirku waxa weeyaan hadhow buu soo qallaynayaa. Faman kaana minkum mariidan calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ninkii musaafir xanuunsan ama jiran gadaal buu kasoo qallayn doonaa. Laakiin qofka musaafirka asoo safar ku jira inuu soomo wax diidaay male oo shareecadu way ogoshay. Caaisha radiallahu anha waardaa waxay leeyahay: Nabi salaam baan la safri jiray, qaarka iyaguna way soomi jireen, qaarka iyaguna way afuri jireen. Maxaa la lahaayay? Qofna qof ma ceebeyn jirin. Oo weliba culimadu ay leeyihiin haddii qofka uu soonku uu ku dhibtoonaayo oo dhib ka soo gaarayo oo dacfi uu dareemayo, Waxaa u khayr badan inuu iska furo. Nabi salaam nin buu arkay oo safar lagu jiro oo marka maxaa lalahay sooman oo dhacay. Markaasuu nabi salaam wuxuu yidhi samafalka, amase nin baa weydiiyey yamaniya, waxa uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi, samafalku ma ka mid tahay qofka inuu soo safara soomo?" Markaasuu nabi salaam: "Kama mid aha samafalka qofka inuu soomo." Marka macnaa qofku asagay ku xiran tahay. Hadduu arko inuu iska soomi karo, waxba dhibaato ku jira. Hadduu arko inuu iska furo xataa asagoo maxaa lalahay raaxa iyo diyaarad iyo baabuur ku safray, hadduu iska afuro xataa, shareecada uu ogola waxaweye ruqsadii Ilaahay subxaana wa tacaala buu qaatay. Ilahayna in ruqsadiisa la qaato aad buu u jecel yahay. Marka soonkaasi, marka tan saddexaad waxaan soon. Tan afaraad, ruknul islaam, tiirarka islaamka, waxa weeyaan zako, oo qofka mu'minkaa, qofka Ilaahay wax siiyey, sanad ka soo wareegtay, xoolo uu leeyahay, ama mood ha noqoto ama xoolo nool ha noqoto, xoolo guurta ha noqoto iyo kuwa ma guurta ha noqoto, maa dhulka iyo wixii lamid iyo daaraha waa waxaan guurayn weye. Xoolaha kaleeto maxaa lalahay, ama kaash ha noqoto amase maxaa lalahay xoolaha geela iyo looda iyo ariga iyo maxaa lalahay waxa lamida qofka uu leeyahay, ama tijaara iyo curuud tijaara uu leeyahay, intaasoo dhan sanadkiiba hal mar baa laga rabaa hadday zaka gaaraan inuu zakada uu bixiyo. Tan shanaad oo tiirarka islaamka waxa weeyaan xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, inuu qofka beytka Ilaahay subxaana watacaala uu u xajiyo haddii Ilaahay subxana wataala dhaqaale uu siiyey, oo ah dhaqaalahaasi uu ku aadi karo. Maxaa lalahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Macnaha qofkii tikidka wuxuu ku raaci lahaa, baabuurka wuxuu ku fuuli lahaa, intuu maqan yahay wuxuu cuni lahaa, haddii xaas iyo caruur iyo awlaad ka dambeeyaana dad mas-uuliyada Ilaahay uu saaray raashinkooda wixii uu maxaa ay cuni lahaayeen, inta hadduu helo qofkii soonkii xajkii waa uu ku waajibaya. Khasab maha inuu malaayiin iyo boqolaal kun iyo adduun uu haysto, bes intaa keliya. Marka soonku nabi marka wuxuu leeyahay xadiidka Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo nabi salaatu wasalaam uu yimid oo uu yidhi: "Yaa rasuul, yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam." Wuxuu islaamka iga sheekay. Waxaa nabi salaam uu ku yidhi, nabi salaam waxa ugu jawaabay yidhi: "An tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya zakaat wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila. Macnaa wuxuu ku sheegay nabi salaatu wasalaam arkaan islaamka xadiidka Jibriil inuu ka mid yahay maxaa lalahaye min arkaan alislaam. Xadiid kaleeto oo saxiixa, Cabdulaahi ibni Cumar radi Allahu canhu wa ardaa waxau nabigeena calayhi salaam ka warinay uu leeyahy: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay oo lagu taagay shan tiir, macnaa towxiidka, salaada iyo soonka iyo xajka iyo maxaa lalahay zakada. Subxana Allah. Marka intaas o dhan marka waxay tusinaysaa, marka ahlucilmi way leeyihiin, waxa uu ka mid yahay qofka muuminkaa inuu rumeeyo inuu soonku Ilahi subxana wa taala waajib yeelay, waa laga maarmaan. Markii uu qaangaaro oo bishii la gaarana inuu soomo waxa weeyaan waa wax ee qofka muuminkaa waajib ku ah waaye. Haddii musaafir uu yahay ama haddii uu xanuunsan yahay, waxaa loo ogolaaday inuu afuro, laakiin maalinta uu soo caafimaado inuu maxaa lalahay soonkii uu soo qaleeyo. Haddii uu waayeel noqdo oo xanuun iyo maxaa iyo waayeelnimo ay ka tanbadiso oo uu soomi waayo, shareecada waxay ogolaatay inuu maalin walba maxaa qof miskiina uu raashin siiyo oo uu bixiyo ayaa la ogolaaday. Marka intaas waxay tusinaysaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin." Bal ka waran haddii la oran lahaa qof 70 jira ama 80 jira ama qof xanuunsan oo maxaa lalahay la yiri maxaa lalahay xanuunkaaga dawo male la yiri oo kaleeto. Islaamka wuxuu yiri maya, Ilahay waa u fudeydey. Waxa uu ku yiri waxba lagaama haystee, maskiin maxaa lalahay quudi un baa la yiri. Marka waxaa arkaysaa diinta maxaa la fudaydkeeda iyo wanaageeda iyo Ilahay subxana wa tacaala sida uu noo jecel yahay, laakiin annagu in badan caasiin aan nahay oon Ilahay subxana wa taala xuduudiisa aan ka tallaabsanayno. Ilahu dambigeena dhaaf. Soonka kan qiimaha badan leh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu qofka mu'minkaa soonkiisa nabi salaam wuxuu laba wuxuu leeyahay farxadood qofka saa'imka ah. Subxaan Allah, mar wuu farxayaa oo markii galabkii la gaaro ee qoraxdu ay dhacdo oo maantao dhan uu soonnaa oo raashinka loo soo dhigo oo biyo loo soo dhigo oo wuxuu ku afuro uu helo oo timir afka uu gashado ama waxay doonta koob biyaah uu cabee, waa farxayaa oo maxaa lalahay jirkiisii baa qaboobaya. Maxaa lalahay wuxuu ku farxayaa in Ilaahay subxana watacaala wixii saacad ama daqiiqo ka hor xaaraan ka ahaa Rabbi subxaana watacaala hadduu ogolaaday maadaama qoraxdii ay dhacday inuu maxal waa u farxayaa. Haddana farxad ka weyn baa jirto maalinta qiyaamo markuu Ilaahay hor istaago oo uu arko wixii wanaag ahaa, wixii xasanaad ahaa, wixii khayr ahaa ee loo qoray, waa farxayaa. Subxaan Allah. Marka waxaa laga yaaba inuu jeclaado inuu adduunyo inta dhammaanteed ay soo noqoto markuu arko ajirka iyo xasanaadka qofka mu'minka uu helaayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xadiis saxiixa wuxuu leeyahay jannada waxaa ku yaala baab la yiraahdo ama irid ama baab, albaab la yiraahdo Arrayaan. Salaam wuxuu yadkhulu minhu saa'imuun, albaabka waxaa ka gelaya oo keliya kuwa Ilaahay daraaddii u soomay, macnaa dadka soomay unbaa gelaya, macnaa dadka ahlu siyaamka ahaa ayaa albaabka loo furaya. Waxaa li hada albaab wuxuu baabu ahli, maxaa la lahaa, ahlu siyaami. Marka soonkaasi de kii waajibkaa ugu horeeya, ilaan qofkii waajibkaa dayacay lagama yaabo inuu kii sunnadaha u wado. Marka dadka waajibka ilaaliyey, si ay waajibkooda u ilaaliyaan, sunnadii bay ku darayaan. Marka haddii aad soonkii waajibka aad soonto, baabkaasi baad ka gelaysaa biidn Illahi caza wajal. Ilahay nagu daree. Marka qofka munka marka inuu badiyo marka si albaabkaasi. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey dadku inay baab ay ka geli doonaan soonka, qaar baab salaada ay ka geli doonaan, qaar baabka sadaqada ay ka geli doonaan, qaar albaabka maxaa lalahaay jihaadka ay ka geli doonaan. Macnaha albaabada jannada ee maxaa lalahaay ee sideedda ahaba midba gruubbaa loogu talagalay oo Ilaahay uu ku sharfay uu ku weyneeyey. Sayidina Abubakr radiallahu anhu ardaa baa Nabi alai salam waxa uu ku leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, haddii wuxuu qof kam annaga naga mid ah hal albaab uu ka galo, wuri khayr buu ka galay, khalaas. Haddaad albaabada kamida jannada sideed ah ee maxaa lalahaa aad mid ka mid ah ka gasho, waxa weeyaan khalaas, waad liibaantay, khalaas, adiga iyo waxa weeyaan buus dambe iyo waa isdayseen, niciim aan dhammaanayn oo maxaa lalahaa qurrata caynin laa tanfad, waxaan dhammaanayn oo barwaaqo ah oo laga gaboobaynin oo laga daalayn baad faraha la gelaysaa." Wuxuu: "Yaa Rasuulallahi, ma jiraa," buu yidhi, "qof jannada albaabada sideedeedoo dhan ka gelaya oo alwaal walba uu tago magaciisa uu ku arkaayo?" Subxaan Allah. Nabi salaat wuxuu ku yidhi: "Nacam ya Abaa Bakr, haa, wa arjuu an takuuna minhum." Abubakar waxaa la yidhi waxaan danaynayaa Ilahay nabi slam wuxuu ku hadlaya waxay waay, Abubakarow, in toddobada sideedda albaab ee jannada dhama adugu mid walba magacaada uu ku qoran yahay ood ka gelayso. Subxaan Allah, walilaahi mathal. Ibni aadamkaad markaad iskool ahaan jirtay ama arday aad tahay oo lasoo dejiyo waddankayna waad garan kartaan, derbigaa lagu soo deji jiray maxaa la ardayda magacyadooda, warqadda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka ardayda isku mid maaha. Nin wuxuu ogyahay inuu dadaalay, inuu maxaa lahaay juhdi bixiyey, inuu wuxuu inta iskoolka uu furnaa wax badan uu qabtay. Marka isagu markiiba wuxuu aadaya warqadda koowaad buu aadayaa, weliba wuxuu aadayaa sardada ugu horeeya, magacyada ugu horeysa inuu ku jiro iyo in kaleeto buu ka fiirinayaa. Marka waa okay. Miduna allow iska sahal buu ahaa, xaaladiisa maxaa lalahay jamjam bay iska ahayd. Marka marbu waa boodaya, warqadaanuu ku boodaya, waa weynaya, tanuu ku boodaya, magacuu ka weynaya, tanuu ku boodaya, magacuu ka weynaya. Marka ugu dambayso warqadda ugu dambayso magaciisa ku halka, markaasuu neef baa ka soo baxaysa, macnaha oo khalaas waxa weeyaan isaga wuxuu rabay inuu najaxo oo keliya. Subxaan Allah. Marka haddii lagu yidhahday sideedda warqadood magacaada ku taa, adaa ugu horeeya ama ka keliya ka mid tahay, waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan. Ilahay hanagu arsuqo inaan kuwaa noqonay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay xataa qofka saa'imka markuu intuu adduunya joogo, lakhaluufu fami saa'imi cinda Allahi atyabu min riixi lmisk. Xasan wuxuu qofka muuminka afkiisa macnaa wixii ka soo baxay yar xoogaa urud qarso yarsoona, wuxuu Ilaahay agtiisa way kaga udgoon badan tahay bahalka miskiga la yidhaahdo. Macnaheedu maa qofku inuu fuqahada qaar baa qabta oo bacda zawaal marka la gaaro qofku inuu cadayga uusan cadaynin, sababta khuluufkaas Ilaahay adyabu cinda Allahi arrisk. Marka culimada fuqahada qaar baa qabta, haddii dhulkaas oo aad joogto oo dadkaas aaminsan, muran ha gelinin, waxay aaminsan yihiin waxba dhibaataa ma leh, loo ogolow. Haddii kaleeto nabi salaam waxaa ka sugnaatay inuu mar walba. Marka culimada in badan waxay geliyaan haddii qofku cadayga afka uu geliyo oo banaanka uu soo bixiyo oo dabeel ay maxaa ku dhacdo, dabeeshii waxay afka uu geliyo, haddana caloosha ay gaarto, soonkii ma furaya? Mur badan baa imaanaya. Marka adoo is ilaalinaya inaad cadayto waa wax aad u qiimo badan. Rasul salaam marka wuxuu leeyahay qofkii xadiidka subxaan salaam saxiixa wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay daraaddii maalin u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu naarta kaga dheereeyaa 70 khariifan, 50 ma 70 sano meel loo socdo ayaa naarta laga dheereynaya. Subxaan Allah, Ilahay daraaddii maalin keliya Ilahay u soontay. Walidaalika xadiis Ilahay wuxuu leeyahay maxaa la kullu camal ibni aadan lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi. Ilahay wuxuu leeyahay ibni aadamka camalka dhan saa iskale ilaa soonka mooye. Ilahay wuxuu leeyahay soonka anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana wuxuu abaalgudkiisa bixinaya. Sax, acmaasha oo dhan Ilaahay baa maamulo, asa awaad maxaa la lahaa ajir ka bixiya. Marka ahlul waxay leeyihin maxaa soonka loogu kaaway oo saa macnaa wanaagaas amase maxaa la lahaa khusuusiyada goonida loo siiyey? Ahlucilmigu waxay leeyihiin Acmaasha kaleeto oo dhan qof wax dadkoo dhan baa ku arkaya. Markaa masaajid tagto, dadkoo dhan baa markaad ku arkaya. Haddii ayaamo lagu waayo, waxaa leeyahay maxaa kugu dhacsa u imaan weydo? Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, zaka bixinayso, ummadoo dhan baa kuu jeeda. Haddaad bixin weydo, waxaa leeyahay ninkaan zakada u diidaa. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, xajka aad aadi weyso, dadka waxay leeyahay ninkaan maxaa lalahay nicmada Ilaahay buu diiday. Laakiin soonku waa inkastoo acmaasha qofka mu'minka daa'iman inuu qariyo loo baahanya, midna qaarna in banaanka la keena waayo, qaarna in la qariyo waayo. Wixii shacaa'ir islaama, salaada iyo soonka iyo maxaa lalahaa iyo xajka iyo zakada iyo amr bilmacruuf iyo xumaantada la reebo, wanaaga la faro, de inaad daahiriso waa laga maarmaan. Acmaalna waa kuwa adiga Ilaahay idiin dhexeeya oo dadku inay ogaadaan aan loogu talagelin. Marka soonka waxaa la yidhi qofku dadku wuxuu u imaan karaa inuu sooman yahay, masaajidku imaan karaa, xaafadu tegi karaa, duurku tegi karaa, waan soomanahay buu leeyahay. Laakiin markuu gurigiisa uu galo ama markuu suuliga uu galo, markuu dadka uu iska waayo, markuu baaburkiisa uu ku dhex jiro, wuxuu doonu samayn karaa. Saaka guriga ka soo baxay, waa soo dhergay, waa soo quraacday, caloosha u buuxda, masaajidku ku yimid galabtii, qur-aanku kula akrinaya, maasha Allah, waa soomanahay. Afurka marka la gaaray, bismillaahi, allahuma taqabal buu maxaa lalahay uu yiri. Yaa ninkaas yaa war u haya? Ilaahay mooye cid kale ka warhaysa male. Macnaha waxa weeyaan waa cibaada. Marna qof muslim maxaa lalahaa inay muslimiintu inuu ahlu soon yahay ogaadaan waa haddana waa cibaado khaasiyaho qofka addoonka iyo Allah subxaana wa tacaala mooye cid kaleysta oo ka warqabta ayan jirin. Sidaa daradeed marka waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay anaa maxaa lalahay abaalmarinaayo, sababtoo ninkaani maqnaan buu Ilaahay kaga baqday, maxaa lalahay maqnaan buu Ilaahay kaga cabsaday, maqnaan buu Ilahay subxana taala ku weyneeyey, maqnaan buu Ilahay subxana taala uu ku sharfay oo amaawartiis uu qaatay. Marka therefore marka Ilahay wuxuu leeyahay anaa maxaa lalahay abaalmarinaayo. Marka ikhwaani, soonka marka qofka muuminka bisha tan aadka u qurux badan leh oo wanaaga badan leh, qofka inuu ka dheeraado maxaa cantara baqashka iyo waxaan loo baahnayn iyo dooda iyo muranka iyo ageegtanka iyo caayida. Islam wuxuu leeyahay man lam yadcu maxaa man lam yadac قول الزور والعمل قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يترك طعامه وشرابه. Islam wuxuu leeyahay qofkii aan cantarabaqash aan ka tegin oo hadalka qiimaha darada aan ka tegin, Ilaahay danka male inuu raashinkiisa iyo tacaamkiisa iyo maxaa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Sababto soonku macnaheedu ma aha keliya in jirka la ciqaabe, macnaheedu waxa weeyaan in xataa ruuxa la xakameeyo. Ilaan qofkan waa baahnaan kartaa, jirkiibaa maxaa dhibaato soo gaaraysa, laakiin haddaad baahnaatay laakiin aadan ruuxaadii ilaalinin, oon adabkaadii aadan ilaalin, oon ikhlaaqdaadii aadan ilaalin, oo naftii aadan ka xajizin, oodan u diidin waxyaalaha ay jeceshahay xumaatida, de waxba maxaa wax badan kuusoo kor. Sax waa laga yaabaa inuu waajibkii uu kaa dhacay, sax waa laga yaabaa inaad maxaa aan waxba lagu haysanin, laakiin ajri xasanaad ma jiro. Marka qofka muuminka marka haddii soonkiisi iyo soon la-aantiisa ay farqi ay u dhexaan weyday, inkastoo mar walba qofka muuminka laga rabo inuu Ilaahay u hogaansamo, haddana isagoo sooman inuu cantarabaqash iyo bagaale faraha la galo waa waxa aad iyo aad u qaab daran waaye. Marka ikhwaani, soonka marka wuxuu u baahan yahay ilaalma u baahan yahay qofka inuu axkaamtiisii uu barto, qofka uu barto muxuu ku jabaya, muxuu macnaa inuu ogaado maxaa kaaga halaabaya, maxaa kugu waajib noqonaya, maxaa soonkaada ku hagaagaya, maxaa soonkaada ku halaabaya. Qofka inuu ogaado waa laga maarmaan. Haddii kaleeto waxa weeyaan soonkiisiina waxa laga yaabaa inuu soomay haddana ajri xasana uusan qaadin. Waxaaba dhici karta mararka qaarkood inuu soomay aan laga aqbalin, sababtoo ah qubuulku waa laba shay, mid daahira, mid baatina. Macnaha in qofkan salaadan waa dukaday, arkaanteedii, rukuucdii, waajibkeedii, sunooyinkii buu la yimid, sax, salaaddii waa ansaxday, laakiin alqubuul cinda Allah caza Ilahay unbaa og, cid ka warqabto male. Soonkuna sidaas oo kaleeto, qofku waa inuu axkaamtiisii iyo waajibaadkiisii iyo sunankiisii uu la yimaada oo shuruudihii uu ku ansaxayay uu maxaa lahay uu la yimaada. Ama qubuul in la ogolaado in kaleeto taa Ilahay subxana wa tacaala unbaa og. Marka haddii marka qofka inuu isku dayo marka maxaa lalahay inuu intaan maxaa la ogaado axkaamteeda ogaado, hadduusan wax garanaynin ahlu cilmiga u warsado. Ilahay uu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka soonku waxa weeyaan waa madaraso qofku naftiisa ku tarbiyeynayo, ruuxiisa uu ku tarbiyeynayo, madaraso uu Ilaahay ugu dhowaanayo, waa madaraso naftiisa uu ku maxaa la qiimeynayo, waa madaraso uu maxaa akhlaaqdiisa uu ku dhisayo, waa madaraso ee dhaqankiisa uu ku hagaajinayo, waa madaraso uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Waxa weeyaan waa beer aakhira waaye. Soonku waa masraca aakhira waaye, oo qofka hadduu maxaa la adduunye uu soonkiisa wanaajiyo, aakhiro beer la yidhaahdo ama albaab la yidhaahdo Arrayaan oo Ilahay subxana wa taala uu ka gelinayo. Marka Ilahay waxaan wasaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo daacadeena Ilahay u aqbalo. Intaan kelimada xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegay fi xifdi illahi caza jalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.